Su-aasha 12aad, masaa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: waxaan isku kari waayey waxbarasho oo dhan, diin iyo maadi labadaba ama adduunyaba. Adduunya diinna ma baran karo, waan ka cajisayaa, maadina ma baran karo. Markaa labadiiba isku kari waayey ayaan istusay buuhi inaan noqdo fannaan oo fannaannimada iyo aan ka shaqeeyo. Arrintaasi maxaad igula talin lahayd? Waxbarashadu waa wax qofka qadar waajibana way leedahay ka diineed, oo saad salaada u tukan lahayd, saad u soomi lahayd, haddaad xaji cumro aadaysa saad u xaji cumraysan lahayd, saad tawxiidkaaga iyo u ilaashan lahayd asaaskiisa. Intaa waajibka ah kitaab haddaadan ka akhriyi karin, cilmi dhagood ahaan baad u baran kartaa. Intaa haddii aad barato farducaynta, inta kale waa sunno ama fardu kifaaya waa. Hadday kugu adkaatay, camal mubaaxa aad, ganacsi gal, shaqaalo noqo, shaqo kala gal, wax risiqaad ka raadiso, xalaalna ahaad. Laakiin ha aadin wax xaaraana risiq saad uga raadiso ama aad magac uga doonto. Heesaa inaan noqdaan rabaa buu leeyahay, waan heesayaa, filimaan baan dhigayaa, jugjac baan ka siinayaa, riwaayadaan samaynayaa. Dee markii la yidhahdo hadda fanaan iyo heesaa baan noqonayaa, waxa durbo sawirka soo degdegayee fanaani fanaan weeye, heesaa weeye, waxay ka dhigan tahay inta curfigeenna khaalibkii wax badan oo qaab daran oon habboonayn oo dembi ah ka buuxa. Saa darteed waxaan kugula talin lahaa, haddii aad rag iyo dumar markaa tahayba, iska guurso, reer iyo ilmo yeeloo dhaqo, shaqayso oo shaqo iyo xamaal raadso, ama ganacsi gal ama cid u shaqay oo xalaala raadso, rabbigaagana caabudo, ilaahaga bari, sidaas yeel. Intaasaa laga yaabaa haddaad cilmigii wax ka gaari weyday, risiq xalaalood kasbatayna ajir baad ka heli, waxaad ka sadaqaysatana ajir baad ka heli. Ubadiyo ilmiya reer ilaah hadduu ku siiyana, dee adduunyada wixii loo sacyinaya ma sacyiga adduunka iyo hadafkeedii wax badan baad ka gaari. Ilah waa caabudi karta, waana ka cabsan karta adoon cilmi baranin.